Lacagtaasi waxay dhan tahay ha waa 300,000 oo 12 ka dhimay, waana intii ballanku ahaabaa sidaa ahayd, 300,000 bay ahayd, laakiin sarif kun baa sidaa ka dhigay. Marka halkan aanu la nimi aanu bedelay 88,000, waa 288,000 8,000. Ha.
Kulan lagu gorfeynayay qorshayaal lagu horumarinayo deegaanka Rabaso ee degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee ka socda ayaa lagu qabtay Rabaso. Waxaana ibafurka kulankan ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Daroor Khaalid Doctor Cabdiraxmaan Aadan, waxaana uu yidhi:
Maanta kulankeenani wuxuu daaran yahay dhowr ajande oo muhiima oo magaaladeena muhiim u ah oo degmadeena sidoo kale muhiim u ah. Ajandayaashaasi waxay kale yihiin ajandaha koowaad oo ah dardargelinta howlaha master planka ama town planka ama qorshahagaha ee magaalada Rabas ka socda. Ka labaad oo ah in qurbajoogta u dhalatay degmada Daroor, gaar ahaan santarkan Rabaso, magaaladan Rabaso, deeqdii ay ugu tala galeen dardargelinta iyo shaqooyinka master planka inaan ka guddoonno oo iyagana ay halkan ka xusi doonaan. Iyo ka saddexaad oo ah ka maamul ahaan annaga lafteedu inaan kaga qayb qaadanno oo aan shaqooyinka horumarineed ka socda magaalada inaan ka qayb qaadanno, taasoo ah inaan maanta guri martiyeed ka dhagax dhigno magaalada Rabaso.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid a mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kulankan ka soo qayb galay.
Degmada Daroor 2011-kii markaan fulinaynay master plankeeda, waxay ahayd markii koobaad ee degmada Daroor laga fuliyey master plan, xaruntii bay ahayd. Xilligaas anigaa xafiiska joogay. Weliba waxay kaga duwaneed iminka heerkan ay soo gaadhnay, may ahayn mar ay qurba joog iyo shacabna waxba kuma soo darsan xilligaa, heer deegaanna waxba kumay soo darsan. Miisaaniyadda degmada iyo taxafiiskoo khaliya ayaan ka qorshaynay. Alxamdulilah, inkastay magaalo ballaaran ahayd, dhismayaal badan ay ku dumeen, dadka fahankooda weliba xilligaa uu hooseeyey, mar aanu practice ku jirnay bay ahayd oo dadkeenna xataa laftiisu wax baranayeen. Caqabado badan oo naga soo qabsay kasokow, maanta dadku bilicdii wanaaggii berigaa way ka cabaadeen, waar ilaa kun magac bay bixiyeen beriga dhex soconaya berigaa.
Anigoo jecel inaan ku hadlo afka ganacsatada, qurba joogta iyo waxgaradka deegaankaba, insha Allahu tacaala kelmadda uu xafiiska maaliyaddu qaaday ee ah gurigii martida ee ummaddu isugu imanaysay, waxay raaciyeen hoolkii oo yidhaahdeen xagga degmada iyaduna ha u soo jeesato, kaana waynu isugu wada tegaynaa, cid gaar ayaan lagu eegin, degma ahaan baynu ku qaadanaynaa, inaguna hoolkii baynu dhagax dhigaynaa, kaana waynu dhisanaynaa, waynu qalabaysanaynaa. Madaxweynaha iyo madaxda dalku markay inoo yimaadaan dee waxaynu ku qaabili lahayn waa inaynu diyaarsanaa. Hadduu kaasi rabaso hool u noqdo dee waynu ceebaysanay baan u malaynaya, fadeexad kaasaa inagu filan. Laakiin wakhtigiisi buu soo qaato, wuu soo dadaalay, mahadnaq buu mudan yahay, wax kale inuu bedeli insha Allah. Kolaynu kafeteriya ka dhignana waxbaynu bedeli, laakiin waxaynu ummadda ku qaabili lahayn bayna sugaya oo inoo taallaa, taa waynu gelaynaa hawsheeda.
Haddaannu degaanka nahay, arrimaha laga dardaaraysaan ama maaragtay yacni waxaa Alla noo keenay wax horjoogsiye u yeelan mayno, meeshii uu ku hagaagaba waanu marinayna. Taasi waa ku bushaareeya, ogaada kii ka gocloyn lahaawnoona dee adigaa og halkaa tegayso. Anugu loo aqal baan ku leeyahayoo weliba cusub oon feer iyo araati ku dhisay, hadday maraan muraadkama lihi. Aayaha dhulkaan doonaynaa. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa sidaa noogu soo gurmateen, noogu dhabeeya oo ilaa dhismaheeda iyo maaragtay haddii Alla ka dhigo balaynkeeda sidaa u wadaan ayaannu idinkula soconnaa, idinkuna mahadnaqaynaaye. Dadaalkeeduna ha sii dhammaado oo naguloo dhammeeya.
Marka ugu horreysa waxaan duco raacinayaa waxyaabihii faraha badnaa ee madaxdii halkan kaga dhawaaqday ay inoo sheegeen ee bushaare ahaa in Ilaahay si dhib yar le inoogu keeno, iyagana u soo fududeeyo aafaadka iyo dhibaatooyinkan iyo inkaarahan meerayana Ilaahay inaga nabadgeliyo. Wax kastoo waxqabadana waanu soo dhoweynaynaa, idinna inaad dadaalkiisa la timaadaan iyo dabagelkeeda ayaanu idinka doonaynaa. Rag badan oo firfircoon oo ganacsataa oo iminkana wax wareejin doonaa waa nagu jiraanoo wixii aa ma garanaysaa aa naga doontaan insha Allah bidnillaahi kariim. Rag u dhaga fudfudud oo Cabdirashiid Haybe ka mid yahay ayaa horta goobta fadhiya, markaa taa raggaa u biqi maayo insha Allah bidnillaahi kariim.
Gudoomiyaha degmada oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey ujeedada qorshayaashan lagu horumarinayo magaalada, waxaana uu yidhi:
Weeyaan Rabase iyo Abubakar waa mataano iyo Daroor, mid walibana waxay u baahan tahay horumar. Waxa weeyaan dhulkeennani qaabkaas wax ku noqon karaa haddii qabalee kaste, jifo kasta hadday qabalee dhisto, waxba ma hagaagayaan. Laakiin magaalooyin kooban markaynu dhisno, magaalooyinkaas waxbay helayaan. Waxyaabaha aynaan fahansanayn bay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa dadkeennu waxay ku odhanayaan iminka Gaashaamo iyo Daroor midna waa 80 qabalee wax ka badan, 100 bay ku dhowday, midna waxay ku dhowdahay 150. Haddii laysu ururiyo oo qabaleeyada meel laysugu geyn lahaa tobankiiba, magaalooyin waaweyn bay noqon lahayn, dowladduna adeeg bay siin lahayd. Laakiin iminka marka miisaaniyaddan yara kooban aanu u qabanno, dee ma gaadhsiin karna 100 magaalo ama 150 magaalo wax la gaadhsiiyaa meesha bay yaallaan. Waxa weeye dadkana dan u ah in magaalooyinka la horumariyo, magaalooyin kooban oo number kooban ah, taasaa ay ka maxaan ku dhahdaa adeegga lagu gaadhsiin karaa. Adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kii biyahoo dhammaystiran, kii waxbarashadoo dhammaystiran, kaabayaashii waddooyinka ugu horreeyeen waxaynu ku heli karnaa markaynu magaalada aynu dhisno oo iyada aynu master plankeeda iyo arrimaheeda israacino, saasay wax ku hagaagayaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale uu hogaaminayo ayaa waxay dhagax dhigeen mashaariico kala duwan oo ay ka mid yihiin guriga martida ee magaalada Rabaso iyo weliba hoolka shirarka. Waa Maxamed Andar, MMTV,